Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SRTV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo markaasi aanu kusoo qaadanayno wareysi aanu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid, oo markaas aanu kaga hadli doono arrimo fara badan oo la xidhiidha guud ahaan isbeddelka ka dhacay deegaanka, waxqabadkii xukuumadda muddadii 3da sano ahayd iyo guud ahaanba arrimo markaasi deegaanka ku saabsan. Wasiir, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa in telefishinka SRTV markaasi aanu wareysi kula yeelano, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay si markaasi aanu programkan u qabano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin inaadna soo booqataan. Wixii wareysaan insha Allah waan isdhahaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheeda koobaad waxay ku qotontaa isbeddel aada u ballaadhan baa deegaanka Soomaalida ka dhacay. Isbeddelkaasi qeyb baad ka ahayd, muddo 3 sano ah buu isbeddelkaasi deegaanka ka jiray. Bal deegaanka Soomaalida iyo shacabka guud ahaanba muxuu isbeddelkani usoo kordhiyey baad is leedahay?
Waad mahadsantahay Dajayo. Xaqiiqatan waa su-aal aad aada u ballaaran oo guda ballaaran, meelo badanna gelaysa. Isbeddelku wuxuu u keenay shacabka ree DDS waxa ugu muhiimsan waa nabad weeyaan. Shacabku cadaab buu ku jiray, wuuna rafaadsanaa, dhib badanna wuu ku jiray, wuu dareemahayay. Dee waxaan hadda aynu soo koobi karro oo maalin iyo labiyo saddex toban aan kusoo koobi karana maahan dee dhibaatadii waddanka uu ku jiray. Isbeddelka waxa koobaad oo horta uu ka helay waa nabad buuxda weeyaan. Waxa Ilahay lagu mahadiyana waxa weeyaan waddankii maanta waa habeen iyo maalin, nin iyo taagtii meesha doono ayuu mari karay. Nin laami marhaya, nin doox marhaya, nin dul marayaba, waxa weeye nin walba meesha uu mari karaya nabad ayuu caawa ku marhayaa. Waxa bay raata dhibaato waddankii maanta ka jirta ma jirto. Securitygu tu oo maanta dad hubaysanayaal ah lagama cabsanahayo, tu oo qabiil lagama cabsanahayo. Haba yaraatee wax maanta laga cabsanayo oo dhibaataha oo shacabka dhexdiisahna ma jirto. Nabad buuxda ayuu shacabku maanta ayuu ka dhaxlay baa la dhihi karaa. Isbedelkii waxa ugu muhiimsanna waa nabadda weeyaan. Arrinka labaad uu ka dhaxlay waxa weeyaan iyadana lagu tilmaami karayo inay lambar laba qaadan karayso waa horumar ballaadhan ayaa waddanka isbedelkii intii ka dambeysay ka dhaqaaqay. Horumarkaasi dhinac walba u taaban karaya, waana wax la taaban karaya, maaha wax af intii laga sheego keliya taha la dhahayo tvda laga sidaaya meehe, waa wax oo itus oo taabsi ah weeyaan. Haddii aan qaadano dhanka wadooyinka, waad ogtiin barjoogtiyada waddanka ka socda ee wada laami ahaa ama jay ahaa ama dadooyinka Soomaalidu ay wado ama dowladda heer federaal ay wado, waad ogtiin inta ay la egyihiin iyo inta goobood ay ka socdaan iyo mid walba meeshu ka bilaaban ilaa meeshu ku dhammaanayo, waynu la wada soconaa dhammaanteen. Haddii la yiraahdo muxuu ahaa dhanka isgaadhsiinta, waddanku coverage waagii hore inta uu ku fadhiyey waad ogeydeen, inta degmooyin ee bilaa khad ahayd waan ogeyn, maantana meelka u gaadhsiisan yahay waynu la soconnaa iyadana. Ta saddexaad laga faa'iiday isbeddelka inta ka dambeysay horumarkaha waxaa ka mid ah iyadana ka faa'iidaysiga electric powerka. Waxaan ognahay inuu waddankan Ilaahay uu siiyey quwad koronto oo aad iyo aad u ballaaran, weliba diilada la doonayana in wadanada Geeska Afrika ku yaalana aan u noqono inagu udub dhaxaadkii ay ka heli lahaayeen xooga korontada ayaynu nahay. Nasiib darrada dhacday laakiin waddankeena, shacabkeena, dowladooyinka Soomaalida gaar ahaan loogama faa'iideyn jirin, iyada oo wadano kale loo sii wado. Taa waxaan leenahay inta isbeddelka uu dhacay wax fara badan ayaa ka hirgalay. Wayna ogeen magaalada Jiya keliyata ayaa leer lagu tilmaamo 24 saacadood ka heli jirtay. Haddana waxaan u malaynayaa caasimadaha waaweyn ee laamiga ku tirsan oo dhan leerkii 24-ka saacaha wuu wada gaadhay, laga soo bilaabo Goday, lasoo maro Qabdahare, lasoo maro Dhagax Buur iyo intii u dhexaysay ee tuulooyinka intooda badan, gaar ahaan markii laga tago dhankan Dhagax Buur ilaa iyo Shaygoosh, waa 24 saacadood, waa 24 saacadood weeyaan leerhkoodu wuu ishayaa. Haddii wadooyinka aan qaarkood dib u raacno oon la leexinanana, ilaa iyo Awaariyada lafskeeda leerka 24-ka saacaha wuu gaadhay. Kii Dhagax Madowba dhexda kusii jiro isaguna hadda meel fiican marhaya, kii Gunagada dhexda kusii jiro meel fiican marhaya. Inta meelood aynu u gelinay iyadana solar electric power nooca systemka loo yaqaano, iyadana waad ogtihiin farahooda hadda iyo qaarka hadda inta loo qorshaysan hadda lagu dhex jiro. Waxaan dhihi karayaa iyadana dhanka markii la fiiriyo electriga ka faa'iidaysi aad fara badan ayaa intii isbedelku u yimid ayaa shacabka usoo kordhaba iyadana la dhihi karaya. Xagga waxbarashada haddii la fiiriyo, iyaduna dee tiraba mali kara ma laha la dhihi karaya. Magaalada Jigjiga secondary maxaa ku ooli jiray isbedelka ka hor? Magaalada intaa la eg maxaa secondary ku ooli jiray? Maanta se imsaa secondary ku taalla? Meel kaleba ha u kicin, waa magaalada Jijiga gudaheeda uun fiiri uun.
Waxaan u malaynayaa dhankaana haddii la fiiriyo iyaduna waa wax cad oo la taaban karahayo. Waxa iyadana la taaban karo sidoo kale ahaa wadooyinka magaalooyinka waaweyn dhexdooda ka socda Goday, inta mashaariic waaweyn ee ka socota wadooyin laami ah waynu la soconnaa dhammaanteen. Inta ka socota dhex buur gudaheeda waynu la soconnaa. Qadaare qaarkii u qorshaysanaa ay sanadkan tahay in si dadejina loo bilaabo waynu la soconnaa. Jijigeeda iyadoo tiraba ma laha intaynu hore u dhammaynay iyo inta hadda aynu dhagax dhignay ee hor leh, isku darkooda markii la yidhaahdo 10-ka way ka badan yihiin. Laba wada keliya taanan rajaynayna inay federaalku ay qayb ka yihiin, inta kaleo dhan dowladda Soomaalida ayaa wada. Waa un tusaale yar oo kooban weeyaan. Waad ogtihiin markii ganacsiga dhankiisa loo leexdo, wixii waddankeena system ka jiray, afraad yaroo go-an oo dhowr ruux oo la garanhayo ayuu ummaddii dhannayd 8 milyan ka badnayd ayuu u afduubnaa ganacsigoodii. Maantana waxa waa nin iyo tabartii weeyaan. Nin walba wuxuu keeni karayo inuu hanaan sharci ah waddada usoo maro, liisankiisi uu keeno, cashuurtii dowladda uu iska bixiyo. Dee maanta waan ognahay meesha ay waddadii kala marahayaan. Waxaan dhihi karahayaa ciidankeenu halka u taagnaa waad ogeydeen isbedelkii ka hor, haddii dhaqan ay tahay iyo haddii ay tahayba tir ahaan labadiiba maanta meesha ay marahayaan waad ogtihiin. Inta jeer aynu ciidan ku darray, tiradooda kordhinay, waad la socotaan. Booliska keliyata inta aynu soo qabanay, dib u soo celinay, iyagoo si xaqdarraha kolkii hore lagu eriyey aynu hadda dib usoo meelayna, waynu la soconnaa. Ciidanka Liyu Booliska ama xoogga gaarka tiradiisa hadda waynu meeshaynu gaadhsiino waynu la soconnaa tiradooda. Inta tababar aynu siinay ama wacyigelin la siiyey, seminaare la siiyey, dhaqankii hore iyo dhaqankooduna maanta inay aad iyo aad u kala fog yihiin waa la dareemi karaya. Taana waxaa tusaale kugu filan magaalo qaran oo dadku meesha keliya ta tusaale usoo qaadan jireen. Daraad nin soo maray oo dadka qurba joogtaha wuxuu yidhi, waagii horena waan maray, daraadu markaan la kulmayana maanta waan soo maray buu yidhi. Waan garan waayey meesha inay meesha tahay, shaki baa iga galay buu yidhi. Walaalo soo deg, sharcigaagana tus. Waan tusay, iska soco. Intaas saddex kelimaad soo kala xigtay buu yidhi. Walaalo soo deg, sharcigaagana tus, iska soco. Iyo waagii hore sida ahayd. Dee ciidankuna dhib isagu inuu keenhaynin, awaamir dadka hogaamintiisa ay siinhayeen unbuu ku howlgelayay uun. Hogaamintii un baana isbedeshay oo maskaxdii khaldanayd unbaa un meesha iyadana laga bedelay. Taana waxa weeyaan waa dhanka waxa weeyaan xagga horumarka guud ahaan markii aan taabano, iyadana inahaasaan kusoo kokoobayaa. Haddaynu ka daba tagnay de keligii halkaas su-aal baynaa ka dhammaan karahaynin. Marka guud ahaan nabadgelyo buuxdana wadankii wuu ka dhaxlay, horumar aada u ballaaran oo higsigeenii weli aan fari ka qodnin meesha aan ku soconay, laakiin ay noo muuqato bildhaanteedii inoo muuqatanana waxaan dhihi karaya iyadana waynu ka faa'iidnay. Colaadihii faraha badnaa waddanka ka jiray oo iyadana ka baxay waa lambar 3 noo noqon lahayd. Waad ogtihiin darsiyadeena dhibkii isu keenaystay haddaan nahay Oromada, dadkan walaalaheen aha, dad lasugu keen dhiibay, dad aan isku mid nahay, isku dhaqan nahay, aqlabkooda isku diin nahay, aan isguursano oo ehel aanu nahay, yaa lasu kaana dilay oo lasoo kaana dhigay cadowga keliya tahay maanta Etoobiya labada qowmiyada isugu neceb yaa lasaga kaana dhigay. Siyaasad khaldanna way ahayd, tiina meesha waanu ka saaray. Waa dad walaalahanana wax dhibaan ha yaraatee, iyaguna hadda nooma qabaan, anaguna uma qabno. Canfar ayaa ilaa hadda waxoogaa isfahan la'aanaha uu naga dhex jiraa. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay waddada saxdaha inay iyadana kusoo dhammaan doonto hadduu Ilahay yidhaahdo. Dhexdanada qabiilada dhexdooda waagii hore waa lasugu dhiibay, dad iswada gaadahaya ayaan u nimid oo dhib uu dhex yaallo fara badan. Sanadkii hore waan ku rafaadnay, maxaa yeelay miina la wada aasay bay ahayd, jalfasyadii waa qarxay. Laakiin kolba dhinacan kaga nimaadnaba waxa weeyaan iyagana isku dhacyadii qabiilada iyo beelaha intoodii badneed meesha way ka baxeen. Dadkiina hadda waxay u gudbahayaan Soomaalinimo ayay u gudbahayaan. Isbeddelka ugu ballaaran ee dadkeenu ay dareemeen waxaa ka mid ahaa akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii lala diriri jiray iyo diintoodii lala diriri jiray inaan u soo celino dhaqankoodii suubanaa iyo diintoodii suubanayd, inaan dadka dib ugu soo majiro. Waynu garanahaynaa kulligeen wiilasheena yararkaha inay moodi jireen wanaag iyo wax fiican oo lagu faano cayda Ilaahay, cayda ambiyada, cayda rasusha, cayda kutubta. Intii dadka inta dadku iimaan arkaan iimaan ku taallay oo dhan waxay u ahayd iyaga ninkii rabay inuu yaraa xiniya iska bido oo dhan Ilaahay waxa ku sameeyay inuu yidhahdo ku faani jiray. Taas iyadana ogtahay meesha aynu ka gaadhnay iyo ruuxii waxaa ku dhawaaqa in sharciga lala tiigsanahayo oo ay xaaraan ay ka tahay waynu ognahay. Waa tusaale yar oo kooban oo dhanka akhlaaqdeena iyo diinteenni ee ku saabsan. Waxaan is leenahay wax fara badanna waa idiin qabsoomay, wax fara badanna weli nooma qabsoomin oo dhexda ayaanu kasii jiraa. Laakiin annagu waxaan isu diyaarinay inaan noqono uun dadkii wadada khaldan ee laga wadadii saxda ahayd ee laga leexday, wadada khaldan la qaaday intii laga soo celiyo, inaan tubtii saxda dadka cagta aan u saarno. Kuwa naga dambeyn insha Allah iyaguna halkaas kasii wadi doonaan.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay mudane wasiir ku-xigeen. Waxaa jirtaa bil kadib inaan filayna inay dhacdo doorashadii guud ee dalka horaan u dhacday, balse deegaankeena la filaya inay dhacdo hadduu Eebbe idmo.
Bal xisbiga Barwaaqo ahaan oo aad adigu ka mid tahay ka deegaanka Soomaalida, raje intee dhan baad ka qabtaan in xisbigana uu soo bixi doono?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican iyaduna. Waa run, keligeena dib maynaysan u dhicin, goobo kale oo fara badan oo kamid ahaa dowladda Etoobiya ayaguna dib ula dhaceen, oo wax gooni inagu aha keligeen maysan ahayn. Xubnaha inaga federal inooga sharaxan hadda xaggan ka tartami doona baaba 23, dee 100 iyo dheeraadna dib bay u dhaceen, waynu ognahay taa iyada. Marka wax gooni horta iyada inaguma ahayne, wax guuda waddanka qaybo fara badan oo kamid ahaa ee qabsatay bay ahayd. Sababta loo dibdhigayna wax weyn oo kale ma ahayne, farsamo xumi uun xagga iyo capacity yari ka timid oo qolyahan NEBA un bay ahayd baan jeclahay. Xag iyo su-aashan haddii aan usoo noqdo, waxaan rajaynaynaa inaanu horta inoo dhacdo doorasho nabad ah oo qurux badan inaan noo dhacdo rajaynaynaa, si hufnaan leh oo cadaan leh oo looga wada joogi doonana way u qabsoomi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku guuleysan doono, cabsina kama qabno inaanu ku guuleysanahayno. Maxaa yeelay dee anagu xisbigan dadka soo sharaxayna waa dad dadka ka gadmahaya. Qorshayaasha xisbigu uu ku socdana waa qorshayaal cadcad oo shacabka aan laga qarinaynin oo been aan loo sheegaynin. Waxaana qaban karaynin ma dhahin, waan qabanaynaa. Waxaan qaban karahaynana si cad baan ugu soo dhigaynaa, waxaasaanu qabanaynaa baanu leenahay. Shacabka goobta anu aan ka sharaxnahay waxay igu qiimeynayaan wixii aan kusoo kordhiyay degmada Birqod intii aan joogay, yaanay u qiimeynayaan. Haddii aan markaa u muto dee nin degmadiisi wax kusoo kordhiyay, deegaankii uu matalayay wax kusoo kordhiyeynana, dee codkooda way isiinahayaan. Haddii aan noqon waayanana dee isiin mahayaan, iyaga ayaan taas kala caddayn doona. Waxaan ognahay inta hadda systemka xisbiga PP gacanta uu ku hayay goobta hadda aanu ka sharaxannahay oo kale inay wax waaweyn ay kusoo kordhiyeen. Leerka 24-ka saaca uu gaarsiiyey xisbigan Barwaaqo ayaa gaarsiiyey 24-ka saac maanta area aanu aan ka sharaxnahay, area 24 saac leerkeedu uu yahay. Master plan magaalada maysan lahaan jirin, master plan baa laga hirgeliyey, walow uu qabyo yahay, dhexda uu taagan yahay. Saddex secondary school maysan lahaan jirin, maantana secondary schoolkeedu wuu dhammaystiran yahay, maalin dhow xadhigga laga soo jari doonaa. Biyogelin magaalada laga jiidahayo oo agteeda laga jiidahayo oo qabalooyinka qaarkood loo sii wada ayaa jira. Waxaan aaminsannahay marka waxaanu ku leenahay deyn inay noo soo celin doonaan aan u rajaynayno. Wax cadcad oo la taaban karhayo ayaan anagu shacabka gaadhsiinay. Sidaa daraaddeed reer Birqod waxay dhahaan dhargigii iyo xukuumaddan maanta jirtaa wax weyn u dhexeeyey ma uusan jirin. Dhargigii baa u qoday ceelka weligii Birqod hadda laga cabo ee la yaqaanay biyaha macaan, dhargigii baa qoday. Iskuulkeeda weligii lasoo dhigan jiray ilaa haddana lagu dhigto, dhargigii baa dhisay. Clinic iskuulka ama muxuu ahaa goobta caafimaadka dhargiga baa dhisay. Tashuum nin yirahda weligii baa fadhi jiray oonu garanayna, dhargiga akhrikiisa kusoo gaarnay intaanu caqliyaysanay. Laakiin hadda wax kaga yimid markii dee degmada budgetkeedii yareed laga yimaado, waa markii koowaad wax korka kaga yimaadaay uu kusoo kordho, markii laga reebo laba health center oo ku yaala degmada. Wax project oo kaga yimid heer degaan waa markii koowaad inta xukuumaddan ay timid. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa dee xisbiga Barwaaqo goobaha uu ka tartamayaay waa goobo uu ku leeyahay gashi uu ku leeyahay, una qorshaysan tahay inuu weliba gashigaas sii saddex jibaaro, sii afar jibaaro ay u qorshaysan tahay weeyahan. Waxaan rajeynayna inaan doorashadaas aanu ku guuleysan doono kuna soo bixi doono, annaga oo weliba aan leenahay dee ooman hadhcad bay timid, hadhcad waa la wada joogi doonaa. Ninna waxa weeyaan meel madow iyo meel mugdi aha iyo meel aan nala joogin waxba nalagu dooran mahayo. Ururana la tartamahaya, Ezama qaar baa uga sharaxan, ONLF qaar baa uga sharaxan. Waa dad waddanka iyaguna u dhashay, deegaanka kasoo jeeda, dad meel kale ka yimid ma aha. De wax iyaguna ay shacabkoodu ay ka dhadhacsadaan unbay ku leeyihiin. Annaguna shacabkana waxaanu soo hordhignay aanu ku leenahay baanu anaguna ku leenahay. Waxaase rajeynaya inaan ku guuleysan doono.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca ururada siyaasadda, gaar ahaan ururka ONLF, inta badan maamulka deegaanka ayaa lagu eedeeyaa inay kala qaybsanaanta dhexdooda ku jirta inay sabab u yihiin. Bal fikirka guud ee ONLF ama aada isku haysaan ama ONLF inta badan ay dowladda usoo jeedisay, eedeymaha ay usoo jeedinaysay leeyihiin wayna kala qaybinaysaa, arrimaha maxaa ka jira iyaga?
Idaa jawaab mahadsan tahay walaale. Horta ONLF waxaa naga dhexeeya dal iyo dad baa naga dhexeeya. Urur meel kale ka yimid meel baa iska yimid maaha, waa urur waddankan kasoo jeeda, taariikhna waddankan ku leh. Annagu waxaan ognahay oonu hubaalaha oo dhab ahaa imaanshahoodii iyo in ay waddanka kusoo laabtaan inaanu qeybta ugu weyn ka xukuumad ahaan in anagu aanu qaadanay baan aaminsannahay. Iyadoo xilligii ugu adkeyd ee waddanka uu burburay, madaxweyne ilaa iyo qabale ugu hoose hal mar isku fadhiistay, xukuumaddan waxay ajandaha koowaad iyo kalabaadba ay ka dhigatay in aanu raadino walaalahana oo Asmar markaas fadhiyay inaanu raadino, Halkaas madaxweynuhu ugu yaraan laba jeer uu iskaga daba noqday. Halkii baana waxa weeyaan heshiiskii rasmiga ah ka soo dhacay. Markhaati baa laga wada ahaa, ummadoo dhanna way ogtahay sidaan u soo dhaweynay, aan uga hortagnay, u soo dhaweynay, uga hagar baxnay. Markhaati baa taasoo dhan iyadana loo wada ahaa. Haddii ay guryo ay degayaan ay tahay, nafqaybsi baanu samaynay, maana ka dhigin dad aanu hankool hankool dhuunta maana kaga qabanin, waan soo dhaweynay. Magaalada intii guri uga baahnaayeen iyagu ay dhihi karayeen intaasaa nagu filan ayaanu u kiraynay oo weliba u qalabaynay. Maana u kirayn oo keliya tahay, intaan u kiraynay baan weliba u qalabaynay oo si cusub ugu qalabaynay. Shay aan cusbayn, shay hore loo isticmaalay maana xitaa dhexdiisa maana dhigin. Nambarkii iyagu ay soo codsadeen ee guryaha ayaan u qalabaynay una dhammaystirnay. Kagamaanaa hadheen qalabeyn keliya tahay, wixii lagu dhex isticmaali lahaa dad biniaadana weeyahan oo meel kale ka yimid, waddankiina aan la qabsanin weli, wixii lagu isticmaali lahaa lagu noolaan lahaanana waanu dhigahayna, iyadana bil walba waanu dhigahayna. Hogaamin bay lahayn sare oo aad u fara badan bay lahaayeen oo naga maqnaa, dee waddankana xaq ku lahaa u soo ka soo jeeday. Ma anaa meel cidlaha kaga dhaqaaqayna, mid walbaba gaadiidka ku socon lahaa iyagana waan u karaynay. Guryihii dowladdu ay dhistay ee dulqayb ku yaalana wixii ka heli karayeen markii iyagana waanu ka siinay, ilaa haddana way ku jiraan guryaha iyaga ahaa. Ciidamadoodii midba meel uu jiray waxaan ku niri isku soo urursado keena baanu ku niri, waxaanu kharash ku bixin karray oo dhan baanu ku bixinay, waanu wada keennay. Ma ana wiilashii la keenay dhihin iska kala dhaqaaqe, siday u kala mudnaayeen yaa waxa weeyaan wixii lagu tari karahayay ayaa iyagana lagu tarahayay. Yaysan noqonin de wax baahidoodii kafaynaya oo dhammaystiraya aysan noqonin, laakiin waxay ahayd wax markaas ay boorkana ku maryahana ku meydhan karahayeen, wixii xaaje ee markaa hawl ay haysatanayna ay iskaga fudaydin karahayeen ayay iyaduna ahayd. Qaarkood waad ogtihiin, qaarkood 75,000 miyahayd lacag u dhiganta, 70,000 oo bir, 75,000 oo bir ahayd baan u malaynayaa, iyo 10,000 inta u dhaxaysa, siday u kala mudnaayeen iyagu ay noogu kala sameeyeen darajooyinka noogu kala sameeyeen in loogu siinay waad ogeydeen. Muxuu ahaa walaalahana halka kagama nahayna, waxaanu sameynay guddiga xidhiidhka joogtada ayaanu sameynay oo isku dhaf aha, iyaguna qayb ka ahayeen, anaguna aanu qayb ka ahayn. Sida aanu saa isugu ogeyn hawsha u wada soconnay, khilaafkanagu wuxuu bilowday uun Jijiga iyagoo naga ambabaxay oo gobolkan Erer iyo Nogob Biiro aan soo marahayna, especially degmada la yidhaahdo Dhuxun areada markuu marahayaan yaa lagu wareystay mas'uuliyiintooda qaar kamida lagu wareystay. Waxaan maqlay un iyagoo le uun xisbigii faasidka iyo 9 bilood baa u hadhay. Weerarkoodu iyo khilaafkoodu horta halkaas ayuu ka soo bilowday, iyaga ayaana bilaabay. Waa dadka anagu aanu amba bixinay eenu diray ee qarshay ku socdaan iyo gaadiidka ku socdaan oo dhan anagu aanu ku ambixinay bay ahaayeen. Meeshaanu ka filaynay way mahadsan yihiin walaalahana, wixii dee aanu isla qaban karray hawla waanu isla qabanaynaa iyo mahadcelinta meeshaan ka dhowraynay. Waxay noqotay jawaabtii inay dhahaan waa xisbigii faasidka iyo 9 bilood ba hadhay, muddo yar bay noo qabteen oo koobmay markiiba ayay noo qabteen. Horta khilaafka halkaas ayuu ka yimid. Doorka annaga nalagu eedeynaya la leeyahay iyagaa ku dhex jiro oo kala furfurahaya oo ama waxa weeyaan kala adeegsanaya, dee nin isagu hawshiisa xallisan kari waayey, dee in dee annagana lagu eedeeya ma aha. Hadday capacity awood u leeyihiin intay xisbiga PP intay dhex galaan ay kala qaybiyaan oo laba weji u kala yeelaan oo ay isqaqabsiiyaan, dee ha sameeyaan. Annagu xisbi baan nahay, iyaguna waa xisbi, waanu tartamahaynaa. Kuwa mashquulsanin anagoo daily activitygooda iyo annago aanu kuwa mashquulsanin, inta aan xusanaynaaba iska kooban. Marka horta waa uun guuldarro xaggooda ka soo hooyatay maaha wax hadda inta anagu intaan u fadhiisanay ka xukuumad ahaan, intaan u fadhiisanay ka xisbi ahaan, aan niri nimankaas aan kala qaybino, hal shir Allah ka dhigay mus jiro, ma jiro, totally ma jiro. Laakiin waa nasiib darro iyaga dhexdooda ka timid. Dee dadka iskhilaafaynayna ma aha hogaamintii dhexe, ma aha hogaamintii sare oo weliba fududeyd ma aha. Waa guddoomiyihii ururka iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka waxa isqabsaday ee iskhilaafay. Dee urur iskhilaafana mayna ugu horreyn jirin oo horey bay u soo dhici jireen. Iminkana way u furan tahay inay iyagu intay dib isugu noqdaan oo ay cagaha isku duudaan oo ay dhinac ka soo jeesadaan, iyaga ayaa u taallaa. Iyaga ayaa tani tahay. Waa dhaliil xaggooda ka timid, laakiin anagu haba yaraatee wax saameyn anagu aanu ku leenahay ma jirto. Hal arrin bay dadku isu qasayaan. Dee niman ba annaga nala joogo oo noo yimaado oo nasoo salaamo oo nasoo booqda. Dee ururkii markuu isagu u qaybsamay dallaba u kala go'ay, mid leh war xukuumadda deegaanka Soomaalida aynu la shaqayno, iyo mid leh meehe walaalkan Abiy waanu jecel lahay, halkaasaanu wax ka raadinaynaa. Dee annaga kiina yidhi waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku imanhaynaa, dee inaan soo dhaweynaa soo fadhiisa dante wax eed iyo eed aanu ku leenahay dee anagu ma aanu garanhayno. Kuwa kale laftarkooda hadday maanta inoo yimaadaan dhahaniyow dee innaga dana inaga dhexaysaaye, innaga reer dowladda deegaanka Soomaalida ahe aynu wada shaqayno, gacmo mugud baan ku soo dhaweyn, weliba aad iyo aad baanu yaan u baryaynaa oo soo dhawaada ayaanu leenahay.
Laakiin de eed kuma yeelanahayno. Maxaad kuwan usoo dhaweynaysaan, kuwaanan aad ugu yeeri la'dihiin? Eed kuma yeelanahayno. Kuwani waxay leeyihiin waxaanu ku qanacsannahay hanaanka ay dowladdaanka Soomaalida maanta ay u wado ayaanu ku qanacsannahay, iyagaanu taageerahaynaa. Kuwii kalena waxay leeyihiin maya, Arsabay wax naga jiraan, Arsa baanu aadahaynaa. Dee ninku yidhi waan ku taageersanahay, ninku le kuma taageersani oo kursa ku fadhiidaan kaa riixan, dee hanaloo cadaalad sameeyaan leenahay su-aasha noocaas oo kale ah.
Waayahay, gabagabadii baan maraynaa. Mudane wasiir ku-xigeen, aad baana kaaga mahad celinaya sida quruxda badanaad markaas igu jawaab celinayso. Waxaa jirta doorashaa dhacaysa. Doorashada haddii uu kusoo baxo xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida maanta talada deegaanka haya, maxaa iniisii qorshaysan in aad markaasi dhinacyo noocee aad xoojisaan inaad deegaanka aad kasii qabataan, maadaama muddo 5 sano ah marka aad heli doontaan?
Waad mahadsan tahay, waana su-aal aad aad muhiim u ahaa. Walaa horta dee xukuumad baynu nahay, qorshayaal baynu yaalla. Qorshaha 10-ka sano wax la yidhaahdo oo higsi 10 sano ah ayaa xukuumadda u yaalla. Anagoo raacaynaa qorshahaas, kolbana dib u fiirinhayno oo dee 10 sano waa muddo dheer, anagoo kolba dib u fiirinhayna, waxaan rajaynaynaa magacaana wadane ee ahaa isdihaar ba carabi lagu yidhaahdaa ama magaca prosperity ee loo yaqaano ama barwaaqo loo yaqaano inaanu ka dhabayno ayaa anaga naga go-an. Maxaanu kaga dhabaynhaynaa? Waxaan kaga dhabaynhaynaa waxaa weeyaan kow, inta ugu badan ee waddanka annaga infrastructurekiisa aanu kasoo dhisi karayna inaanu kasoo dhisno. Waddanku waa waddan aad u dib dhacay, waa waddan dagaal kusoo sifoobay laga soo bilaabo Maxamed Cabdullahi Xasan ilaa iyo maalinka maanta. Waa waddan aan nasiib aan u helin inuu nabad helo ayuu ahaa. Saa daraaddeed in ka badan 100 sano ummadii meeshay u guurtay yaan anagu weli naallaa, meeshay ka guurtaan weli anagu naallaa. Marka dadkaas inaan sidaan ku gaadhsiin lahayn, aan uga daba tegi lahayn ayaa taa anaga naga go-an. Kow, muxuu ahaa, inaan waddooyinka waddanka wax badan ka qabanno. Laba, inaanu gaadhsiinta biyaha nadiifta oo dhan inaan wax ka qabanno. Saddex, inaan leerhka electriga inaan goobaha dhan aanu gaadhsiinaan isku dayahaynaa. Afar, ateenada meel walba inaan gaadhsiino oo khadkii meel walba available uu ka noqon karayo oo xogtii waddanka si dhib yar loo wada heli karayaan isku dayahaynaa. Waxbarashadii iyo aqoontii inaanu kor u qaadnaan isku dayaynaa. Xoriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda iyo dadka anaga fikirkooda xor u noqdaan una bislaadaan kana cabsanin waxay aaminsan yihiin inay dadka la wadaagaan ayaan rabnay inaanu ku barbaarino. Sidaa daraaddeed waad ogtihiin hadda inta dalladood aynu sanay, dallada aqoonyahanka, dallada dhalinyarada, waxba ururada ardada, hadda weli ardaydii ku jira inaa hadda guri guri liglig laisku xidhay waad ogtihiin. Annagoo rabnay aan u barbaarino mas-uulkii berri waddankan qaban lahaa inuu noqdo nin u qalma positionka uu ku fadhiisan doono, oo annaga nasiib darradii nagu soo dhacday in iyagu ay ka badbaadaan ayaanu doonaynaa. Nasiib darraa nagu soo dhacday, annaga ma anaa helin meel aanu ku tanafusno oon waxaanu aaminsannahay aanu ku cabiro aanu soo dhigno, ma anaa horey u helin. Ka anagu aanu dhalay ama ana walaalkan ahe hadda isagu waxbarashada kusoo jira ee beri raba xilka inuu qabto, waxaan rabnay inaan kaga tagno isagii oo muwaadin Ilaahay leeyahay oo bini aadan uusan lahayn, dhihi karaya Cabdirasaaq Sayid waxaana uu ku khaldan yahay, waxaana uu ku fiican yahay, hadalkiisaanana haba yaraata wax kaga daba iman hayaay uusan jirin hadduuna sharcigu xeerinahaynin. Taana waa rabnay inaan shacabka naga gaarsiino aanu ku fikiraynaay waa taa weeye. Hadday dhan dhaqaalo tahay, hadday dhan horumarineed tahay, dhaqaale weyn waxaa ku fikira nin horta isku xidhmi waddankiisii. Horta inaan waddanka annaga isku xidhanno, waddooyinkiisa isku xidhno, leerkiisa isku xidhno, ateenadiisa iyo telefonkiisa aanu isku xidhno, caafimaadkiisa iyo biyihiisa isku xidhno. Intaa marka aanu dadka annaga gaarsiino yaan u fikri karaynaa bal warshadaha iyo mashaariicda waaweyn ee kale ee ku ficnaan lahayd waddanka horumarintiisa iyo yaa loo jeesan doonaa. Marka ka xisbi Barwaaq ahaan iyo ka xukuumad ahaan, wax annaga naga go-an eenu himilada aanu higsanaynahay waxaa weeyahan magacaanu wadano sidii aanu xaqiijin lahayna dhabta ahaa, uusan noqonin magac ku daawacan waraaq keliya, uusan noqonin magaca dhab ahaa oo shacabkani ay dareemaan barwaaqo. Ibnaadamka adduunka intii la jooga dee kulli la wada barwaaqooyi maayo oo Maraykanka ma in baa ku gaajaysan oo ku rafaadsan, laakiin hanaankii uu ku noolaan lahaa muwaadinka reer DDS ku nool, hanaankii saxdaha uu ku noolaan lahaa inaanu kaga tagna ayaanu doonayna hadduu Ilaah yaraado.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad fariin mudane aada u diraysaa bulshada deegaanka?
Waxaan fariinta aan u diri lahaa waxaa weeyaan kow, midnimadeena horta inaan ilaashano. Dad midoobay oo isku mid noqdo, aragtidoodu ay hal dhinac u jeesatay ayaa hayaan galo oo guura oo dhinac u guura. Rabadkan ama muxuu ahaa jabadkan laga guuray aynu ku hadhnay waxaynu kaga guuri karaa, aynu ummadaha inaga tagay kaga dabategi karaa innaga oo mid ah oo waxa weeyaan wax fara badan aan ka midaysan ayaynu ka dabategi karaynaa. Waa mid weeye. Laba, mid waxaa yahay nabadgelyadeena inaan ilaashanay, amnigeena inaan ilaashanaay, waa fariinta labaad ee shacabka aan u diraya weeyahan.
Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khoof. Ilaahay wuu isku xidhay, isagaana addoonkan koonkan isagaa samaysta oo koonkan isagaa maamulhaya. Gaajada iyo nabadgelya daraanta wuu isku xidhay, barwaaqada iyo amnigana Ilaahay wuu isku xidhay. Amnigii waynu haysanaay, inaynu midnimadeena ilaashano, amnigeennana aynu ilaashanaay. Labadaa farimoodba waa laba farimood oo isku xidhan oo isku lug xidhan. Mid haddii la waata kalena meesha ka baxaysaa. Ta saddexaad ee ugu dambeysa waxaa weeye, shacabkayga waxaan ka codsan lahayn si dadnimo leh inay xisbiga ay u codeynayaan, iyagoo ku qiimeynaya xisbigaas muxuu soo kordhiyey ama muxuu soo kordhin doonaa, pastigiis muxuu soo kordhiyey, futureka uu higsanayana muxuu soo kordhin doonaa, iyaga oo ku cabiraya oo ku xukumaya, inay si dadnimo leh, cadcadaan leh in ay ku doortaan, weliba xisbiga Barwaaqona ay si toosa ugu codeeyaan ayaan kula daarmi lahaa. Waan mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa amaba wareysiga gaarka ee markaas aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid. Barnaamijkan waxaa kaalin weyn ka qaatay oo dhinaca kaamiradaha markaas naga caawinayay saaxiib baday aan idhaahde Sacad Cabdi iyo sidoo kale Sadaam Cabdi Xuseen, waan aada ugu mahad celinayo. Anigoo Cabdirasaaq Daaje ah ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan bahda SRTV oo isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.